Jawaabaya markaan rabna ma jawaabaya. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkeyga kama soo. Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, xataa waxna kama bedeli kartaan. Waa idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel. Waxaa soo aragteen ninkii Sharma Boy ahaa oo runtii oo dhaaranayo. Sharma Boy runtii videogiis intaan daawanin ka hor, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta runtii nagu soo biirtay. 1001 jir, waa mahadsantiin. Waan ii mahad celinayaa. Shaksiyan aada u faraxsanahay. Asxaab runtii aada u fara badan ayaa nagu soo biirtay saacadihii ugu dambeysay. Ani halkan inta badan waxaan u fadhiyaa inaan qof talo ka qaldantay. Tusaale ahaan hadda Sharma Boy camal, titleka waa soo aragteen, videogiis waa soo aragteen. Sharma Boy wuxuu ka mid yahay fanaaniinta cusub, dhalinyarada ah hadda soo baxday, oo runtii fanaaniinta hore inay bedelaan hadafkooda uu yahay. Marka intaan gudan gelin ka hor, asxaabta cusub soo dhawaada, kuwii horaan la joogan waa mahadsantihiin, kuwa hadda nagu soo biirna 1001 jeer waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Intaa kadib, Sharma Boy waxaan u malayaa inuusan introduction u baahnayn. Waa fanaan legend ah. Runtii aan dhaho sanadii ugu dambeysay ama waqtiyada ugu dambeysay, marka fanaan aan dhaho, wuxuu ka mid yahay fanaaniinta inta badan dadka maskaxdooda kusoo dhaco hadday rap noqon lahayd. Runtii inta badan asaga iyo Ilkacase Qays, way jiraan fanaaniin badan, Wisbia jiro runtii. Marka fanaaniin badanaa jiraan hadda aan xasuusanin, laakiin Sharma Boy marxalada hadda uu ku jiro, horta wuu xanaaqsan yahay odayga. Marka markuu qofka xanaaqsan yahay, runtii waxyaaba badan ayaa ka hoos baxo. Waxaa jirtaa maamaha dhehayso: "Adoo faraxsan balan ha qaadin, adigoo xanaaqsana go'aan ha gaarin," wax noocaas, something like that. Marka waxaa laga wadaa, adoo faraxsan ballan ha qaadin, waxaa laga yaabaa qofka asoo faraxsanoo happy ah inuu ballan qaado, dhaho waxaas waxaas. Marka waxaa laga yaabaa farxad inay ballanta keento, hadhow oofitaanka uu ku adkaado. Saasaa loo leeyahay. Marka si sax loo fahmo, adoo xanaaqsana go'aan ha gaarin, waxaa laga wadaa qof markuu xanaaqsan yahay waxaa laga yaabaa go'aamo qaldan inuu qaato, ku degdego. Marka Sharma Boy markuu soo baxaysu kusoo baxay waa ognahay iyo maanta heer ku taagan yahay. Marka Sharma Boy waa laga xanaajiyey odayga, waa la galay. Waxaa u malayaa inuu ka mid yahay runtii horta fanaaniin badan baa la galay, keligiis ma ahan. Marka fanaaniin inta badan way isgalaan dadka markuu qofka caan uu yahay, magac uu leeyahay, bulshada magac uu ku leeyahay. Waxaa arkaya dad adig ku taageersan iyo dad adig kaasoo horjeeda, mucaarad ku ah, laakiin inta badan waa lasku bardhigaa. Marka waxaan dhihi lahaa Sharma Boy, mucaaradka aa leedahay, horta haddii gurigaada aad joogi lahayd, aad microphone aan qaadan lahayn, waa hees aad dhihi lahayd, horta cid ku baran lahayd malaha. Dadkan adaa isbaray oo microphoneka soo hor istaagay. Dabcan markaa microphone soo hor istaagtid oo runtii lagu bartana, qasab mucaarad waa yeelane, dad oo ku taageersan oo maxaafad waa yeelanaysaa. Marka laakiin adiga waxaa kula gudboon in labadaba aa isku wadid, kuwa ku taageersan aa wadid, kuwa ku taageersanna oo dul qaadatid, kuwa xadgudbaan oo dul qaadatid. Waa mas'uuliyad adig ku saaran Sharma Boy ahaan. Keligaana ma aha, qof walba oo runtii caan ah ay mas'uuliyadda saaran tahay. Marka waxaan rabaa Sharma Boy, horta dadkii ka xanaajiyay horta way ka qaldan yihiin markaa si u fiirisid, waayo waa fanaan cusub oo runtii waqtigiisa ku jiro oo dhalinyarada hadda aad loo xiiseynaya ka mid ah. Marka waxaa moodaa xanaaq waxaa keenayo odayga waa la galay. Qofka galay aniga hadda maku degdegayo, mu hubo, laakiin video kala arkay oo runtii aa u maleysid inuu hadda asa jawaab uu ka bixinayo, inuu yahay videogaas inuu jawaab ka bixinayo, oo nin kale oo runtii oo asxaabtiis ka mid ah.
Laakiin markuu baaritaanka soo baaritaan aan wadaa, markuu baaritaanka soo dhamaado ay asagana keeni doona, insha Allah isku bardhigi doonaa labada video. Laakiin hadda muhiimad waxay tahay un in haddii aan runtii baaritaanka hadda aan wadana uu soo dhamaado, xitaa runtii videogaas ma keeni doono, iska kaftamaya. Laakiin haddaan keeni xitaa waxay noqon wax oo labada qof laiska horkeen, laakiin ma sameynayo runtii, xaqiiqdii waxay ka suurtoona ma aha. Laakiin muhiimad waxay tahay un haddii video aan arkay uu Sharma Boy ka xanaaqay, runtii videogaas qofka sameeyey waxaan dhihi lahaa, nimiyow, asxaab aa leeyahay, ninkan waa nin asxaab aad tihiin, aad soo wada ceshteen. Marka waxaan dhihi lahaa banooniga ha laga dejiyo intuusan waxyaabaha hadda uu sheegaya uu soo fasixin. Waa marka koowaad. Marka labaad, Sharma Boy ayaa waxaan rabaa inaan dhowr tusaale siiyo. Tusaalooyinka aan siina waxay tahay, qof horta bini aadam markuu qaldan yahay, uu qalad ku jiro, qaladku waa laga qabtaa, ma lagu fiirsado. Dad badanna waxaa jira markuu qof qalad ku jiro u gurbaantumo, marka oo runtii uu runtii galana, runtii suu qofkaas marka suu uga soo baxaa dhow adkaanayso. Laakiin Sharma Boy waxaan dhihi lahaa, niyow, waa iyo kula tegin marxaladda iyo jawiga qurxoon iyo runtii waxyaabaha fara badan hadda aad ku faanaysid. Horta waa heybad adig ku gaara Ilaahay uu ku siiyey. Ani ma kugu dhiirigelinaya fanka marka koowaad, laakiin waa hobbigaaga ku jirtaa, inaad ku jirta, inaad ka baxdid adig kugu jirtaa, adig ku jirtaa tala ahaan. Laakiin dad kugu xadgudbay horta kow inaadan usoo jawaabin waa marka koowaad. Marka labaad, fanka haddaa u baahanta inaad kusii jirtid oo heer aad ka gaarta u baahan tahay, waxaan ku dhihi lahaa, niyow, fanaaniinta hore ku dayo. Ayadoo fanaaniinta hore la gaarin, waxaa ku daytaa, tusaale ku siinaya, fanaaniin hadda joogto oo legend ah oo runtii inta badan ayakoo dad is haystaan aan la arkin, ayakoo buuqay aan la arkin, ayakoo dad xagana aan la arkin. Waxaana ka mid ah runtii fanaanka la dhaho Nimcaan Hilaac. Dalmaryare naftiisa waa wuxuu kamid yahay fanaaniinta ayakoo dad is haystaan la arkin, isku jawaab weli ma arkin. Fanaaniin badan jira, Iskalaaji naftiisa weli ma arkin. Marka intaa ka tegay, raali ahaada. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa kuwaas ayaga horta fiirso, waa number one. Inaad talada qaadatina aday ku jirtaa, oo waxyaabaa laguu sheegay inta badan ma aha wax dadka dan ugu jirto, adeeg dan kugu jirtaa. Qofka bini aadankan inta badan waxaa adag oo aada u adag inuu sameeyo shacbiyad, inuu shacbiyad sameeyo aada u adag tahay. Marka adiga shacbiyad hadda aad samaysay, runtii horta magacaaga ku samaysay, laakiin dad intaasoo milyan ay kugu xiran saa ognahay, intaasoo kumanaan kun oo dad ah ayaa runtii ku taageersan oo kugu xiran. Shacbiyad ayada waxay kugu soo raaceen codkaaga iyo runtii heybadda Ilaahay uu ku siiyey inay ku taageeraan, in runtii markaa si u fiirisidna ay taageero khaas adig ku yihiin. Dadka ayaka ah hadday arkaan berri adiga oo hadallo qaldan kaa dhacayaan, in ida lagaga siibanaa. Marka dambe waxaa arkaysaa adoo meel taagan keligaa. Marka waxaan dhihi lahaa in shacab la sameeyo aad u adag tahay, laakiin waxaa runtii aad u fudud in shacbiyad aad samaysay ay kaa kala tagaan, aad u fududahay haddii qaladkaa uu bato inta badan. Hadda waxaan aqaanaa dad badan oo caan ah oo aaladan TikTok ku jirto, oo inta badan hadda waxaa mooda sumcaddii ay dadka beri hore ku lahaayeen hadda aan ku lahayn. Waxa dilaya waxay tahay maanta kule meeshaasay fadhiyaan, meeshaasay caacada ku hayaan. Marka kistoo sharaf uma ahan. Waxaa ka sharaf badan qof gurigiisa ku jiro, sharaftiisa ilaalinayo, oo runtii TikTok aan 24 saac fadhinin, YouTube hadduu ku jirona si nidaamsan ugu jiro, qof biniaadan ku xadgudbaynin, qof biniaadan caynaynin, runtii si sharaf leh ugu jiro, aan laga yaaba in uu runtii qof biniaadan uu dhibaato u geysanin. Laakiin dadkaa marka caanka ah aan kuu sheegayo oo TikTok ku jiro, sumcadday shalay ku lahayn bulshada aan maanta ku lahayn ayaad la mid noqonaysaa haddii sidaad aad sameynaysa aad sameynaysa. Haddaad dhahdid mid walba, Faarax walba wax yeelay ama Xaliim walba wax yeesho usoo jawaaba, la soo fadhiisto ayaan usoo jawaaba kasta, waxaa laga yaaba marka dambe in lagaa faa'iidaysto, xanaaqaada la barto oo lagu dhaho ha laga xanaajiyo, waxyaabaha lagaaga xanaajiyo la baran karaa. Marka inaa qof adag tahayna ma tusi kartid, laakiin inaa qof adagta waxaa tusi kartaa. Maalin dhaweyd waxaan dhegeysanayay, maalin dhaweyd dhowr hore ahayd, dhowr bilood ka hore ahayd, waxaan dhegeysanayay fanaanka Nimcaan Hilaac oo Maraykan lagu wareysanayo. Runtii waxaan dhihi lahaa Sharma Boy Nimcaan Hilaac waddadiisa ha raaco hadduu rabo inuu noqdo fanaan legend ah.
Hadda Nimcaan Hilaac fiiri, wallahi ma iska ammaana, laakiin maalinta uu soo baxay ilaa maanta waa isku magac. Meesha uu tagay xidigu ka yahay. Waxa keenaya waxay tahay qof dhadhac badan ma aha inta badan. Marka waxaan dhihi lahaa ninka asaga taliis ha qaato. Asagoo waxaan arkaa la wareysanaya uu leeyahay, wariyaa wareystay, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, "Niyow, nin waxaa ta afgaaban, degan, adigoo dhacaya ma lagu arkin. Sidee dadka uga amaan heshay? Maxaa keenay, maxaa keeni waaye in oo runtii qof isku dhacdaan, isku buuqdaan? Maxaa keenaya? Sababta keenaysa maxay tahay? Ma degnaashada keenayso? Ma afgaabinada keenayso?" Nimcaan wuxuu ku jawaabay waa sax. Wuxuu dhahay, "Niyo, waa dhib in yaro, runtii waa la galaa qof bini aadanka caan waayo, waa ognahay." Xitaa mar asoo la bursana arkeen adiga oo gurigiisa jooga nafta loo keenay. Marka laakiin afkiisu xirtay, wuxuu isku dayay in dadkii dhibaateynaya ama dulmi ku waday runtii hadda waxay arkayaan horumarkiisa, dadka si ay u jecel yihiin, loo soo dhaweynaayo, runtii meesha uu taga laga jecel yahay ay arkayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, niyow, haddaa u baahan tahay inaad magaca hadda aad leedahay aad sii lahaatid, hadduu inta nooshahay, adduunkan inta la jooga iska yar. Marka intaan nooshahay magaca maanta leedahay haddaa rabtid inaad sii lahaatid, Sharma Boy, dhadhacan faraha badan, goodiskan faraha badan, waxaan ilaa iska yaree. Taa ayada waa igawaano. Haddii kaleeto runtii waxaa gaaraysaa waqti runtii magacaaga uu hoos usii dhaco. Hadda magacaaga cirkaasoo maraya, cid ku gaari karta ma lahan, cid walba Sharma Boy ku leedahay. Waxaan u malayaa sanad iyo bar, sanad, 2 sano ka hor saa hadda ma ahayn, cid ku garanaysa ma lahayn Sharma Boy. Laakiin maanta Ilaahay ka sokow, waxaan u malayaa inaad tahay qof isku filan, dhalinyaro ah, xoog Ilaahay sii. Runtii waxa u baahan tahay keliya waxay tahay uun in lagula taliyo. Taladana waa inaad dhegeysatid. Soomaalida waxay dhahdaa, talada adaa ku nool ma ogi, ayada ma kugu nool. Waayo haddii qofka talo u qaato, talada asay u fiican tahay, laakiin taladii uma fiicno. Marka talada marka leeyahay adaa ku nool, ayada ma kugu nool, waa mid noocaas camal ah. Marka Sharma Boy inta badan waxaa moodaa hadda kahor mana arkay asagoo odayga oo ma oo micnaha oo dhiiqa lugaa kula jiro. Marka dhiiqida ayada ahayd waa ka soo baxday, haddana dhiiqida ayada rabaa in lagu celiyo. Marka waa inaa fahantaa, Sharma Boyna waxaan filaa inuu waanadan qaadan doono. Waayo aniga kursigan inta badan waxaan u fadhiyaa in qofka qaldan aan qalid u sheego, aan qabto. Hadda TikTok waxa ka socda waa aragteen. TikTok wuxuu noqday runtii aaful noo soo diray naftiisa. Video ka soo wada habeen dambe. Marka insha Allah videogaas baan daawan doonaa. Video kaleeto oo runtii Sharma Boyna waa arki doonaa san asoo 1 daqiiq camal soconayo. Odayga kii koowaad waa soo aragteen. Runtii asxaabta, runtii qofka markaa aragtaan inuu wanaag wado, wanaag ha lagu taageero. Marka aragtaan inuu dulmi uu ku jirana, dulmiga ha laga qabto. Kii dulmi wadan, dulmiga ha laga qabto. Laakiin haddii laisku fiirsado, laisku sacbiyo, marka dambe anakoo dhan waxaan noqonayna ummadooda fasahaada. Wax fiicanna ma ahan. Midda ayadana aan ka waantoon runtii. Waa waxaad markaasi u fiirisid inta badan la rabo in bulshada laga wacyigeliyo. Dadka inay wacyigelin la rabana waa dadka caanka ah oo mikrofoonka afku haysta, hadday noqon lahayd abwaan, hadday noqon lahayd fanaan. Culimada ayaga iska dhaafaa number one oo dadka ma la bardhigi karaba habeen imaan le keliya markaas u fiirisid. Laakiin dadka la rabo inay dadka wacyigeliyaan oo wax xun ay ka celiyaan oo waxyaabaha fiican runtii u jiheeyo waa abwaanada inta badan. Macnaha wacyigelinaas la sameyn karaa markaas u fiirisid. Laakiin inta badan waxaa caan ku noqonay ama oo macnaha afkeena bartay. Hadda soo fiir, tusaale ahaan, madaxaas waxaan arkaya gabar, wallahi waan ka naxay. Gabadha ayada waa gabar joogto Nairobi. Macnaha waxay dhahday aalad TikTok ku jirta in badan, marka waxay waysay dad follow back soo dhaho. Saa u fahmay hadalkeeda, ayada direct uma hadlin, laakiin marka la turjunto la fahmi karaa. Marka gabadhii show videoyaashii hore qaabka kusoo duubeysay ayaa waxay ahayd qaab ay xijaaban tahay, asturan tahay. Horta maasha Allah, waxay jiraan gabdho fara badan oo runtii caan ah maanta oo ayagoo xijaaban, asturan, magac iyo maamuus bulshada ku dhex leh. Waxaa ka mid ah Nasre Cabdidoon. Markaas u fiirisid, waxaan usoo qaadanaya ayada waxay tahay qof oo maasha Allah aada u xijaaban. Marka dadka ayaka ana waxay ku sameeyeen magaca asaga ah, ciyaar ma ahan. Waxaan dhihi lahaa gabdhahaas ayaka oo hadda aan sheegaya Nairobi joogo, gabadha waxay leedahay, anoo xijaaban TikTok soo galay, wax follow back soo dhahan waaye. Walaalayaal, inaa xijaab ku tuur ma rabtiin?
Dadaa kula taliyay inay xijaabka tuurato, ay gabadha tuurto. Commentiyaa loo soo qoraya, waxaa leeyahay saan follow kuma helaysa iyo saan isku dhaan, which means dharka dhigaa laga wada. Markaas u fiiris, waa ceeb. Qofka saa dhahaya dembi ku jira. Gabadha beri hadday sameyso, dembigaa ku leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa, runtii topical aan gala lahaada, Sharma Boy waanada ha qaato, runtii talada ayadana ha qaato. Asxaabta waa in salaamaya in badan, insha Allah. Asxaabta cusub ay nagu soo biirtan, runtii aada umahadsantihiin. Kuwa kaleetana welcome, soo dhawaada. Rooga cas idinka iska leh. Waan rajaynaya inaa nagu soo biiri doontaan. Halkan wax fiican baa kala kulmi doontiin, wax xuna dhegyihiin dhib u keena maqli doontaan. Qofkii qaldan oo baa dhehna waa qaldan tahay, kii saxsan waxaa leenahay waa saxsan tahay inta badan. Marka videoga oo runtii Sharma Boy aan daawan doona goodinaya odayga hadalkiisa loo qabanin. Qalad waa ka dhaca qof bani aadamka, laakiin waxaan rajaynayaa inuu ka laaban doono oo runtii uu ka waantoobi doono, asagoo farxsan aan arki doono. Asxaabta, hadday tahay markuu hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta igu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo, ani markaan rabaan jawaabaa, markaan rabna ma jawaabayo. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kama soo bixin anoo ku heesayo. Wax walbaana la cabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galin. Haddaa qalad u fahantaana, qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay. Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeenyi maalin anaa idi cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idi cuno. Waa idinka dulbaxaa, waa idinka galaa, dhan walbaa idinka maraa, feelaan idin saaraa, xataa waxna kama bedeli kartaan. Waa idin salaamaya.